Dugsiga culuumta kombuyuutarka ee Orbit International College, oo ah dugsiga ugu ballaadhan gobolka Togdheer ee bixiya cilmiga tiknolojiyadda, ayaa maanta qabsaday munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 200 oo arday oo bartay heerarka kala duwan ee cilmiga tiknolojiyadda. Munaasabadan oo ahayd mid si meeqaam sare leh loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur, hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa Fu'aad Cabdi, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Cabdirashiid Maxamed Muuse oo ah maamulaha guud ee dugsiga Orbit International College iyo Maxamed Siciid Maxamed Nageeye oo ah maamula ku-xigeenka Orbit College iyo macallimiinta dugsiga oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu iyo sidoo kale ardayda maanta ka qalin jebinaysa.
Dee xafladdani waa xaflad qalinjabin aynu ku hambalyeynayno ardayda dhammaysatay cilmigii loo qoondeeyey ee ay ka qaateen kollejka Orbit International College. Guud ahaan ardayda iminka halkan maanta xafladda loogu samaynaya loo hambalyaynayaa, waxaana caddaynayaa inay ardaydaasi maanta dhammaysteen oo la guddoonsiin doono qaybta loo yaqaano Advanced ICT, oo ah kollej ahaan qaybta ugu sarraysa ee aannu bixinno. Waa qalinjabintii sagaalaad weeyaan. Kollejka waxaa dhigta arday ku dhow 2000 oo arday. 2000 ee arday ee dhigataaba dhammaantood waxay dhigtaan cilmiga kombyuutarka.
Jaamacadda Togdheer waxayna siisay shan arday bayna siisay oo full scholarship. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa jaamacadda Alfa iyana waxay noogu deeqday sideed arday oo full scholarship. Waxaan kaloon aada ugu hambalyaynayaa maamulaha shirkadda Dahabshiil oo isna inoogu deeqay laba arday oo internship inoogu deeqay, iyo shirkadda Telesom labada arday ayna siisay, iyo ardaygii shirkadda Dayaxjad ayna siisay. Waa shan arday. Waxaan filayaa halkaa in howl adag ay ardayda dhex taallo, maadaama maanta shan qof lagu baaqay inay wax helayaan, shaqo inay helayaan. Taana waxaan leeyahay hambalyo. Iskuulku gacanta iminka wuxuu ku hayaa hadda oo aanu weli shaacin, dowladda hoosena ay wada wadaan system badbaado ah oo lagu rikoodh garaynayo tigahan gobolka waalay iyo cashuuraadkooda iyo waxooda ayuu iskuulku systemka hadda gacanta ku hayaa. Waxaan kaloo tilmaamayaa iskuulku wuxuu gacanta ku hayaa Berbera Terminal Bus.
Koolajkan caanka baxee cilmigiisa la yaabay waa cadceed subaxoo gobolkeennan caddaysay, aqoontii casriyeeyey oo caalamkaa higsanaya. Ardaygii caalmadaanaa caalim buu noqday oo casiis baaba ammaanay oo gacantiisa ku ciilbax.
Ardaydani waxay ka soo bilaabeen badankoodu bilowga kombyuutarka ilaa ma ay ka soo gaadhayeen qaybta advanced ICT-ga iskuulka u sarraysa.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta aad qalin jebinaysaan.
Mas-uuliyiinta jaamacadaha Togdheer, Alfa iyo sidoo kale shirkadaha Dahabshiil, Telesom iyo Dayaxjad oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantood goobtaasi ka sheegay inay qaadanayaan ardayda ugu sarraysa Orbit College.
Waxaan si gaara maanta ugu hambalyaynayaa ardayda aynu la dabaaldegayno. Waxa aa qaadateen aqoon aynu odhan karayno maanta dunida waa awoodda saddexaad ee lagu hurdimaayo. Waxaan maamulka koolajka aan guddoonsiin doonnaa insha Allahu, iyagaa og siday u soo kala xulayaan, shan arday oo full scholarship ah oo aanan ururdo keliya siinayne bulshada gobolka Togdheer iyo kaalintay ku jiraan aan ugu abaalgudayno.
Waxaynu leenahay hambalyo. Maanta waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa ama aanu iskuulkan u siinaynaa jaanis inaannu ardayga ugu sarreeya ee halkan ka qalin jebiyey aanu siino uu ka mid noqo bahda Dayax Jad.
Annagu shirkad ahaan, anigoo maanta ku hadlaya shirkadda Dahabshiil Group, waxaanu annaguna ballan qaadaynaa labada arday. Ardaygii ugu sarreeyey waa isagu dee shaqaaba loogu yaboohay, laakiin ka ku xiga iyo ka kusii xiga inaanu annaguna siin doono internship haddii la
Jaamacadda Alfa soo doortay. Waxaanu bixinnay sanadkii hore scholar aan cidi bixin oo ahaa inaanu bixinno siddeed qof oo scholarship ah. Ka soo noqon mayno siddeeddiina maanta waa naga bixis, waanu bixinaynaa. Maxadkuna waa maxadkayagii. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, waxaan halkan annaguna ka ballan qaadaynaa ka Telesom ahaan labada arday ee ugu sarreeya ICT Advance inaannu siin doono internship.
Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo baarigayaa ardayda qalin jebisay.
Qaybaheeda kala duwan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waxaad barateen ha idinku anfaco, laydinkala rabo inaad wax ku soo kordhisaan gobolkiinna iyo dadkiinna iyo qarankiinna.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay maanta Orbit College. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah ee Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.